Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli laga sugayaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee bedelaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo si lama filaana meesha looga saaray. Farmaajo ayaa maalmihii lasoo dhaafayba waday wadatashiyo ku aadan ciidda uu usoo magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uuna madaxweynaha waraysi la yeeshay dhowr xubnood oo xilkaasi madaxtooyada la doonayso. Magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayay in madaxweynuhu dedejiyo si xukuumadda ku-meel gaarka ee hadda shaqada wada loo helo xukuumad rasmiya oo shaqada kala wareegta bilooyinka dowladda u harsan. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu dhowr qorshe u rabo inuu u hirgalaan, aawadeedna uu dib ugu dhigayo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Qorshaha koowaad ee uu rabo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay tahay inuu rabo in xildhibaanada golaha shacabku muddo kororsi ku dhawaaqaan ka hor inta uusan ra-iisul wasaare cusub soo magacaabin. Waxaa sidoo kale la sheegay in qorshaha kale ee madaxweyne Farmaajo wata ay tahay inuu dib u dhaco shirka lagu ballansan yahay inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb si ka hor go-aano adag u soo baxaan lana fashiliyo heshiiskii Dhuusamareeb lagu gaadhay. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in madaxweyne Farmaajo ka shaqaynayo qaab kasta uu ku heli karo muddo kororsi, waxa uuna madaxweynuhu isbahaysi la samaystay qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada si uu ugu gobol xaadho muddo kororsi. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood ayaa ka biyo diidan in doorashada dalka dib loo dhigo, sidoo kalena madaxweyne Farmaajo samaysto muddo kororsi aan raalli looga ahayn. Ridistii xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo hogaaminayay ayaa la sheegay in ujeedka ugu weyn ee madaxtooyadu ka lahayd uu ahaa in lagu fashiliyo shirkii Dhuusamareeb, sidoo kalena lagu samaysto muddo kororsi 2 sannadooda.